Reer Somalilaanow, horta guul weyn, guul weyn baa bari ka timi oo ka soo hoyatay. Haddaba ragga taariikhdaa kala reebta oo xustee, labadaa nini, ninna deegaankiisii iyo dadkiisii mani ilamaa iyo galbeed ilamaa iyo bari buu isku xidhay oo nabad buu u hayaa, oo maanta inanka heer Hadeeftimo iyo Baran joogaa aqoon iyo tacliim buu ku fikirayaa. Ninna 2000 ee Dhulbahante ee waxa weeye uu ku guuray ayay weli agoontii yareed baa madaxiisa ka ciyasa oyow, oo waxa weye cuqubaa ku dhan. Inanka yare Laascaanood joogaa wuxuu ku fikirayaa colaad iyo baa iyo baas. Ninka jooga Baranna wax soo saar iyo producer iyo nabad buu ku fikirayaa. Nin raga lawad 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 oo walaal wuxuu u dhaamo waa la waayey. Labadaa nina maanta taariikhdaa kala reebtay. Garaad buu sheeganaya, laakiin waa garaadlaawe. Suldaan Siciidna waxaanu leenay, suldaan, kugu maanlay, kugu maanlay.
Guul iyo gabanimo Ilaaha kugu asturo. Waxaa la rabaa Ceergaabadii. War qolamaa tahay reer Sanaag iyaad ka tahay reer Ceergaabo. Halkaasaa lagu abtirsan jiray. Waxaan imika yimi Ilaahay hoosa nooga dejiyo. Suldaan, adaa kow ka noqonaya nabadaa. Ilaahay ha kula galab galo, Ilaahay ha kugu asturo. Waa dadkaagii, waa magaaladaadii, waa suldaankii guud ee Somaliland baa tahay, suldaankii guud ee reer Sanaag baa tahay. Suldaan, maanta dhexda xidho, Ilaahay kugu asturo.
Maasha Allah, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Sideedaba nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan u mahad celinayaa Suldaan Siciid, haddii alku suldaanka guud ee beelaha Harti, iyo madaxweynaha Somaliland, isimada ayagoo reer Somaliland ee nabadda Ceerigaabo maanta isugu yimid inay ka shaqeeyaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabad wiil baa ku dhasha maahay, wiil kuma dhinto. Colaadna wiil baa ku dhinta mooye, wiil kuma dhasho. Sideedaba ninkii colaad wax ka yaqaan baa nabad wax ka yaqaan. Nabad ninkii wax ka yaqaan baana colaaddana wax ka yaqaan. Caalla ma garan karo waxa aad aas-aasaysaan iyo geedka aad beeraysaan. Qof doqona ma garan karo, nin ragaa laakiinse garan kara. Rag gogoshi waa nabad. Intaasoo oraha waxaan idiin idhi inaan idin hoga tusaaleeyo nabaddu qiimaha ay leedahay. Suldaanka guud ee beelaha Harti, suldaan, waa mahadsan tahay. Nabaddaas annagaad nagu matashaa, ninkii ragaad ku matashaa, ninkii alla yaqaan baa ku matashaa, qofkii wax kala garanayaa ku matashaayoo Hartiya. Qof kastoo Hartiya oo wax kala garanaya oo garanaya nabaddu qiimaha ay leedahay baa wax ku matashaa. Qof kastoo garanaya colaaddu qiimaha ay leedahayna waad ku matashaa. Laakiin hadal dheg ha u dhigin doqon iyo nin liitaan garanayn nabadii waxay tahay. Madaxweynaha Somaliland isagana waa u mahad celinayaa iyo ismada Somaliland. Geedka aad beeraysaan waa geedkii carruurtiinnu harsan lahayd, waa geedkii carruurtiinnu midihiisa guran lahayd. Degmo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba nabad baa deeqda, walaaltinimaa deeqda, isdhexgal baa deeqa, dadnimo iyo wadajir in wax loo qabsado baa deeqda. Guul iyo gobonnimo. Ilaahay geedkaa beeraysaan kuwa anfacsada Allaha naga dhigo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Nabadda ninkii ka xun waa shaydaan, waa argagixis. Wixii nabad ka soo horjeeda sideeba waa shaydaan iyo argagixis. Ilaahu kuwaa macood ha naga dhigin. Ilaahu wixii nabadda anfacsanaya macooda naga dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland magaciisa waxaa la yidhahdaa Master Silent Abal Master Qoslaaye. Ninkaas siduu u aaminsan yahay uu u qoslaayo daqiiqada 90aad gool test ku dhalinaa. Shalay meel Xasan Sheekh laga sugaayay caleemasaar inuu hebelow caleema saaro, maanta Cabdiraxmaan waa baxay, gocad uu dadkii usoo geliyey. Dadkii caleemasaarka ka qaybgeli lahaayba gocadu usoo geliyeyba. Xasan Sheekh Maxamuud, aniga maalinta aan ogaaday waxa waaye maalinta magaca Khaatumo State of Somalia maalinta uu burburiyey. Maalintaas ayaa waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu Irir Samaale uu wado, because magaca uu u bixiyey aad fahmi kartaa. Fadhiid waay, magac fadhiid ah waay. Bariyuu u bixiyey, bari waa wax fadhiyo waay. Khaatumana dameerkii weynaaya ku sawirnaa oo rooraay. Laakiin maalinta uu Khaatumo ka qaaday oo fadhiidka uu sameeyey, markaas aniga waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud VC inuu wax wado. War dadkan walaalayaashooday kaaga soo go-een mawgido.
Alla Dhulbaanta, ayagana Dhulbaanta fudeed fudeed. Walaalkeena Xasan Sheekh Maxamuud, adeerkeena, aabbaheena dooranaynaa, waa ku soo celinaynaa, annagaa u hiilan, annagaa u taagan. Ya marka waa kanaa ka xaxaabahe dadkii shalay ka qaybgeli lahaa. Cabdiraxmaan Ciro waa kanaa. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha laisdhihi karo hal sano gudahooda waxa uu qabtay madaxweynayaasha soo maray Somaliland oo dhan qof qabtay ma jirto. Taas kale waxaan kusii darsanaa waxa waaye, nin anigu qabiilka Sacad Muuse la dhahaayo ma waxaan ku ogaan jiray mise hadda waxay noqdeen anu dad taajiriin ah oo maaragtay ilbax ah waxaasaan ku ogaan jiray. Maxaa waaye dadkan ii sheegay gaajadan iyo raashinkan iyo ma ii sheegay waxaan hoogii ba'aan ay ka sheekeynayan? Maxaa waaye? Mise dad qaas eh waay oo laangaabiina oo social media ku jira? Dadkan buurbuuran, wallaahi billahi tallahi, dadkan buurbuuran ee isdaba socda horta maxay ahaayeen? Maalin dhaweytolo buugaa soo baxay. Buuggii maalin dhaweytolo waxaa lii soo diray buug. Buugga waxaa ku qoran waxa waaye qaybta dacamka Madaxweyne Muuse Biixi waa uu dad oo danyar ma waxsiin jirin, dadkii danyarka ahaayeen ayaa telefoon loogu soo dhidhiibay. Ka waran? Wallaahi reerka sharaftooda, wallaahi reerkaani reer aad Soomaaliya oo dhan sharafay ku lahaayeen. Reerkan, reerka Sacad Muuse la dhahayo, waa reerka Soomaali oo dhan markii la dhaho reerka ugu sharfan badnaayay ahaayeen, ugu reer magaalaysan, ugu taajirsan ayay ahaan jireen. Maxaa waay dadkan baahan ee ii sheegay sidii calibaysteynka camal u soconaayana ee hore iyo gadaal naasaha ku leh ee social media 24 hours soo taagan, Wallaahi maqadeeni malayeeni ku jiro. Maya, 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 maya. Ani family proboxa maalmahan aan saaranahay. Family probox Habar Yunis markii la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka Soomaaliya la joogo, Muqdisho markii la joogo, horta Habar Jecle inta iga dhig. Horta Habar Jecle sideedaba maaragta inta iga dhig, iiga maba ku jiraanba, liistadaba kuma jiraan. Marka la dhaho aad Muqdisho joogtid, tol haddaad u baahan tahay, aad maxkamad ugu baahan tahay, wasaaradda ugu baahan tahay, meel walba aad ugu baahan tahay, kuwa dhaqdhaqaaqayo dhiig leh Habar Yunis waa. Gaay Sacad Muuse aad u tegaysaa, minjigu kugu cabaa. Gaay Habar Jeclaad u tegaysaa, xilalka dadka Habar Jecle haayo dhanba waa sarqaamiine. Qaar wax loo tagaa ma jirtabe. Jaaday u fadhiyaan, qamriyay u fadhiyaan, bilbiliyay u fadhiyaan. Wax Xamar joogo haddaa wax weydiisidna, walaalayaal oo ku soo wacaynaa, lambarkaaga ma waa kan haa, lambarkaaga markaasay kaa qoranayaan. Wallaahi anaa soo arkay, bilaahi anaa soo arkay, tallaahi anaa soo arkay. Marka family probox marka aan dhahaayo waa dad aad u kulkulul oo maaragtay hur ah, laakiin marka ay imaado qadiyadda iyo dhiignimada iyo tolnimada, marka ay imaado dad lagu baxsan karo waa Habar Yunis. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegaa, mar walbana waan sheegaa. Aniga fiidiyoyadeeda horena waan sheegaa. Habar Yunis waa iskala kaftamaa, wadadaan jecelahay. Habar Yunis waa dad ku dilaayo kuna nooleynayo. Ninka Habar Jeclana hadduu Habar Jecalnimo ku arka maaragtay.